Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Qaybta marka waxaa uga hadli doonaa, marka waxaa na socda, haddaan la socon casharadeenna taxanaha ee Tailwind. Qaybta marka waxaa uga hadli doonaa qaabka color loo isticmaalo, colors qaabka loo isticmaalo. Hadday noqon lahayd background color, hadday noqon lahayd RGB color, hadday noqon lahayd hexa iyo HLS, hadday noqon lahayd coloradaas dhan qaabka loo isticmaala marka asla fiiri doona insha Allah. Bal soo dhawaada, soo dhawaada. Qaybta koowaad marka waxaa soo dhaweysanaya, okay, almost meeshaan tirtiro waxaan hore igu jiray. Iska tirtiro. Sidoo kale kan qoraalkan kale iska tirtiro. Qaabka loo isticmaalo colorska, qaabka loo isticmaala. Okay. Colorada badan yihiin marka text had qoraal aan sameysto. Hello students under. Okay. Run gareysto. Must ii run gareysiyaa malaha. Okay, hello students. Marka kana waxaa sameynaynaa marka inaan colorinka u habeeno. Waxaa sameyn karnaa soo qaado kale qoraalka hore ama almost kiina iska habeysana. Okay. Waxaa sameysanaa marka colorka inaan habeeno. Colorka qaabka loo isticmaalo marka isla fiirinayna, class dhehnaa. Textiga waxaa dhehnaa qaabka colorka loogu bedelo almost waa soo sheegnay. Qaabka saan waa ugu bedeli kartaa inaad dhahdid textiga nooca text aad sheegtid, orange daarti iyo nooca rabtid waa sheegi kartaa. Waa colorka caadiga ah marka aad rabtid inaad isticmaasho. Sidoo kale waxaa ku darsanaynaa marka font size iyo waxaa ku darsanaynaa sukaadi font size. Okay. Font iyo font size marka badanaa waxaa waaye CS ka ugu bargaraysan text la font size markii la bedelayo kabacdi size ka nooca rabtaa sheegi. Okay, 40 pixel. Sidoo kale font weight ka abasadano semi bold aa dhahano, textiga kale center aa dhigano, center. Okay. Markan waa qaabka caadiga colorka loogu bedelo textiga, qaabka colorka loogu bedelo waa color caadi aad isticmaal. Waxaa isticmaalayna waxa la dhahayo hexadecimal color. Waxaa la isticmaalayna hexadecimal color saa u isticmaalayna. Marka waxaan dhahaynaa marka almost color aa noo generate garaysan. Waxaa dhahaynaa colors aa raadsanaynaa. Website-kan waa tegi kartiin, coloro badanaa laga helaa. Waxaa la htmlcolorscodes.com aa la website-ka waa tegi kartiin, coloro badanaa ka heleysiin. Okay, ana marka waxaa rabaa leeyahay markaan hexadecimal color aa rabaa. Marka koowaad hexa color aa rabaa. Okay, colorada nooca rabtid ka qaada leedahay. Kasoo qaad kan oo kale. Yes, codekiisa waa kana. Marka hexadecimal colorka maxaa waaye? Waa hash iyo nambaro iyo alphabetical isku dhex darsan. Aa dhahay numbers iyo alphabetical isku dhex darsana, hexa colors aa la aa koobiyeysta. Kadib qaybta marka waxaan ugu tusayaa qaabka loo isticmaalo hexa colors. Awal style maxaa sameyn jirnay inaan dhahno CS markaa joognay, is xasuusino, h1 inaan dhahno, soo select gareysan inaan dhahno color inaan dhahno, kadibna dhahno hash t aa dhahno, saasaa dhihi jirnay orka hore. Laakiin haddeer baasha way isbedeshay. Tailwind CSS la joogo soo maha? Qaabka loo isticmaala Tailwind marka la joogo yarkaan aan ka bedeleynaa. Okay, text aa dhehnaa, kadib specific color aan ka dhigaynaa. Text marka dhahno, markay si Tailwind la joogo colorka marka la bedelayo waxaa inaad dhahdid waa text. Kabacdi haddaa specific color aa u rabtid, waxaa dhahay bisle array braceska furne, kadibna hashta iska hormarinaya, kadibna waa u pass gareynay. You see that? Isku color noqomayaan. Documentiga isla fiirino. You see that? Kala color noqonayaan. Okay, qaybtaas waxa waa qaabka loo isticmaalo hexa colors. Sidoo kale waxaan isla fiirinaynaa qaabka loo isticmaalo RGB color fla. Okay, colorka bedelana colorada. Okay, RGB color qaabka loo isticmaalaa way diyaarsan yihiin. Simply waxaa dhehe bisle export dhinacaas dhehe, colorka arta sheegay, RGB color aa rabnaa, waa soo koobiyeysanaa keliya. Okay, kan la soo koobiyey. Aan fiiriyo inay isoo copy gareysmay. Ya, waa isoo copy gareysmay. Kabacdi waa imaaneynaa asana RGB color see loo isticmaalaa. Keliya waxaa dhehe marka kan loo koobiyey, marka qaab kala duwan loo isticmaalaya marka isla fiiri doonaa. Okay, kabacdi waxaa dhehenaa RGB color marka la isticmaalayo isla shaqada leeyahay waa bis. Ilaa hadda waxaan maroonaa keliya background lislama gaaro. Waxaan maroonaa fartaas coloro badan loogu isticmaalaa lee maroonaa ilaa hadda. Array brace ka furanay, kabacdi waxaa leedahay waa ku pass gareynay. Okay, RGB colorkii aynu soo bargareynay kana ku pass gareynayna marka. Okay, haddaa qaldaneen aan isla fiirino. Let's get it. Weli by default waaye. Okay, maxaa qaladna marka? Waxbaa qaladnay, waxbaa qaladnay.
Isla fiirin waxaa qaadanay marka fixed layout. Okay, RGB color qaabka loo isticmaalayo. Okay, ayadoo textiga marka qaabka loo isticmaalayo isla fiirinaa by text. Okay, waa inaan dhahnaa bg. Okay, middaa qaladna waxaa waaye, okay, by text ka dhigani miyaa? Waxaa rabnay inaan dhahnay background color aa loo isticmaalaa badanaa. Okay, ya text ka dhigani maanta dhan. Tii hore way noo martay, laakiin tan nooma marin. Waxaa bedeleynaa marka background colorka bedeleynaa. RGB colorka background wuu fiican yahay, laakiin badanaa text looma isticmaalo. Taasaa naga hoos baxda. Marka waxaa dhehaynaa marka bg colorka background color, kabacdi ku paste garey. Almost hadda inuu shaqeynaya ila tahay. Okay, you see that color ku yaal, laakiin padding ma laha background color. Okay, isla fiirina this issue maxaa waa markan. Okay, bg. Okay, bg ib color waa sheegnay. Okay, haddaa kan qaadan muxuu dhahaa marka aan kusoo darsano si u shaqeynaya, bal isla fiirino. Okay, ama waxaan sameyn doonaa colorka lee kasoo koobiyeysanayna, wax kale kama rabno, isla RGB colorka lens. Okay, comma comma ma lahan. Yeah, this is a simple separate comma ma lahan oo wax kala qaybinaya. Okay, kii hore xataa wuuna shaqeyn lahay miya? Okay, simple comma ma lahan oo kala qaybinaya. Yeah, meesha nagala hayst colorka xataa waa marsii lahayn. Okay, you see that background color ayaa yeelan. Hadda waxaa ku dayaynaa marka inaan ku sameyno textiga, colorka textiga inaa bedelna isku daynaa. Okay, waxaa dhiganaa marka meesha RGB aheyd text noo dhig. Okay, wixii rabaa loo isticmaali karaa marka almost. Okay, isla fiirina, text ma bedelnay? Yeah, waa bedelnay, laakiin RGB color badanaa wax ku fiican yihiin background ku fiican lagu bedelo. Okay, maxaa barnaa hadda colorka qaabka RGB loogu isticmaalo Tailwind. Sidoo kale backgroundiga isla fiirina marka backgroundiga qaabka loo isticmaala. Marka waxaa noo dhiman color kale noo dhiman oo la dhahayo almost waxaa la dhahaa HSL la dhahaa kan badanaa, laakiin ma isticmaalo. Okay, background yaa ka dhigaynana, asana background yaa ka dhigaynana. Soo qaad, waxaa dhigaynaa marka BG waxaa noogu dhigtaa specific value. Markaa rabtid saasaa leedahay. Kabacdi waxaa dhigaynaa separate aa naga maqan. Okay, inaan separate gelino waaye. Okay, aan galno comma comma aan dhex gelino. Yeah, separate aan ka dhigno. Okay, asla fiirino marka document. Okay, maxaa naga qaldan haddana? BG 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 hore uu leeyahay miya ama text? Okay, backgroundiga wuu leeyahay. Okay, asaga separate ma laha umaleeyaa. I think as fiirino. Okay, aa ku noqono marka issue, where the issue naga jira. Waxaa ka maqan yaa HSL wuxuu leeyahay kan koowaad, labada kale percentage waa. Yes, percentage as lagu qiimeeyaa. Soo celina marka. Okay, percentage kan naga maqan inaan dhahno. Yeah, halaasa ka rabnaa percentage, kanna halaasa ka rabnaa. Yeah, simple. Okay, you see that background noo habay. Marka qaybta marka waxaa ku sharxayna keliya how colorska loo isticmaalo, CSS colorska inay Tailwind loo isticmaalo ayadoo background ah, ayadoo text ah, qaabkii labada qaab qaabka loo isticmaali karaa. Sidoo kale waxaa naga dhiman waxa la dhahayo opacity. Waxa la dhahayo waxaa rabnaa colorka fartoo kale inaan khafiif ka dhigno. Hada kanaan ku baraabeynayna. Marka waxaa leeyahay marka colorka qaba opacity, marka waxaa loo isticmaalaa markaa rabtid shaygan colorkiisa inaad mar full ka dhigtid, mar inaad khafiif ka dhigtid, markaa rabtid oo kale aa la isticmaalaa. Aa isla fiirina marka asane. Okay, sectionka aan tagno. Wuxuu soo qaatay text red ka dhig, text opacity oo dhahay, qiimaha oo sheegay oo rabo sheegay. Okay, mar walba hoos loo soo dhaco, it means maxay lamid tahay? Marka waxaa mar walba hoos loo dhaco, it means waxay lamid tahay in oo khafiif noqonayo. Mar walba kor loo kacana waxaa waaye wuxuu noqonaa, mar walba kor loo kacana wuxuu noqonaa dee full uu noqonaa. Aa isla fiirin marka. Okay, almost maxaa dhahay text opacity 50% dhahna. Waxaa ka bedelaynaa marka. Okay, waxaan dhahaynaa almost 20 dheh. Okay, Almost 10 aa dhahna, refresh, refresh, refresh. Okay, marka almost marka opacity waxaa loo isticmaalaa in shaygan dee muuqaalkiisa marna full laga dhigo, marna khafiif laga dhigo. This is the way marka opacity loo isticmaalaa. Okay, waxaa kaloo isla fiirin doonaa almost khalaas la I think isla color, opacity iyo almost. Marka qaybta marka waxaa ku ekeenaynaa qaabka loo isticmaalo color background, qaabka loo isticmaalo textiga, se loo isticmaalo color ahaan, colorka original eh waa color caadi ah, color number ah inaan ku darsiino oo dhahno orange camal inaan dhahno. Haddaa isticmaalayna hexadecimal oo ah number iyo waxaa la isku daraa alphabetical. Haddii tahay RGBG, RGB colors oo color la isku daro ka imaanayaan, waa red, green iyo blue ah. Qaybta marka waxaa uga hadlaynay CSS, waa soo aragnay qaabkee loo isticmaalaa anagoo isticmaaleen Tailwind. Marka this section intaa ku ekeena, insha Allah. Aad aa umahadsantihiin.